Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xiiso badan. Qodobkeena ugu muhiimsanna aan raba inaan kusoo qaato xildhibaanad Caasha oo markaa ka hadlaysa dhibaato hadda soo kordhay oo horleh, oo markaa suldaankii guud ee beeshii Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo markaa maanta dhiiqacagaha kula jiro, uu weerar kusoo qaaday Caaqil Faarax Gabayre, oo aynu ognahay hawsha uu markaa ku jiray iyo arrinka uu waday iyo ciidamo inuu markaa ayaantan isku qabaqaabinayay, arrinkaas oo looga daba hadhi waayey, meelihii uu markaa ciidanka ku diyaarinayay looga daba tegay, la damcay in la kala daadiyo. Kadib haddana uu markaa inta uu howlgalay uu ciidamadii dhahay waa in jidadkii Maakhir State ay xirtaan. Hawshaa marka uu Caaqil Gabayre ku jiray ayaa waxaa dhacday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan in uu markaa weerar kusoo qaado odaygii Faarax Gabayre ahaa, oo isagu markaa ka talinayay danta beeshii Warsangeli ee suldaankii guud ee beeshii Warsangeli Suldaan Siciid uu markaa gebi ahaanba intuu baabi'iyey markaa reerkiisa iyo go'aamadoodii iyo arrinkoodiiba, ninkii markaa u dhaqaaqa ama raba inuu hawl qabtana ciidan markaa loo soo adeegsanayay. Xildhibaan Caash waxay sheegtay in ciidan loo soo adeegsaday. Waa aynu u gelaynaa intaynaan qaybtaas u gelin. Marka waxaan rabaa inaan laba video oo kale isla aragno iyo waxyaabo aad kaaga yaabinaya. Marka uu leefleefku bato oo doqonnimada iyo dullinimaduna kaa badato, yacni xadka ayay ka baxdaa. Waxaan ka hadlayaa waa dad iyagu markaa kasoo jeeda Puntland oo dhalinyaro markaa kasoo jeeda beesha Puntland. Weliba dhalinyaro kaliya xitaa ma noqonayso ee hadda dhalinyaradii waa ay kasoo tagtay sheekadii, waxa ay maraysaa odayaal. Puntland marka aynu dhahno, marka dadkii ma israacayaan, Harti oo dhan ayaa Puntland weli degan oo cid walba leh, balse markan arrinkan wuxuu noqonayaa mid qabiil gaara markaa ku wajahan, iyagoo ku xumayn markaa kula dhaqmaya maamulkii Khaatumo State. Waa waxyaabaha aynaan markaa marnaba ogolayn in dadka lagula soo hoos yimaado ama ay dhacdo ama leefleefka la wado uu yacni markaa xadkii ka baxayo. Waxaa dhacda mar walba oo maamulkii Khaatumo State dadka kasoo jeeda marka ay khaladaad sameeyaan ama wax qaldana uu dhaco, kama aamusna ee runta ayaanu u sheegnaa oo waa ay qaataan, indhahana ayaa laga gelinaya. Kadaalik maamulkii Puntland ama dad kasoo jeeda iyaguna marka ay qalad galaan ama waxyaabo xadka baxa, runta ayaa loo sheegaya, qaladkan waa laga leexinaya. Balse hadda arrinkani waa uu ka duwan yahayba waxyaabihii hore iyo dadkii markaa baraha bulshada isku haystay ama waxyaabaha gefka ah ama qaladaadka ama cayda iyo aflagaadada, waxyaabaha noocaasa waa ay ka duwan tahay. Bal ceebtan iyo fashilka yaallo horta bal ila fiiriya videogan dhaqanka uu marka wado.
Calanka ma goynaysaa?
Goynayaa Khaatumaale dhaclaayeen.
Oyaale. Oo Khaatumo ma isdirideen?
Istirareen caadi cadaawad bagaajo farabaran bay ahaayeen.
Wallahi masaas calankooda u gashay.
Saasaa u galnay dhaclaayeen.
Waa waxaan caqli lahayn. Ninka waxaa ku dhaqmayaa waa nin ciidana. Doqonnimo iyo caqli xumo markaad isku darsatid, yacni wax kale iska daa, xaarkaaga ayaad cunaysaa. Xitaa maamulkii Khaatumo State iyo isagii ganacsiga dhex maray waxa ay isku haystaan maxaa ay tahay? Dadku inuu fikra ayaa wanaagsan. Isaga iyo tolkii maxaa dhex mari kara, maxaa imaan kara oo markaa isku qabsanaya? Laba madaxweyne ayaa isku dhegan oo siyaasadooduna kala duwan tahay. Ninna Xamar uu siyaasadii ku xirtay oo firdhiye ah, Siciid Cabdulaahi Danina uu markaa Hargeysa ku xirtay. Ayagay taas u dhaxaysaa wixii challenge labadii maamul ay markaa isku haystaan. Balse marba adigu haddii aad nin ciidana tahay, reerkiina ay kuu siman yihiin, ama qof shacaba aad tahay, waxyaaba aan shaqadaada ahayn iyo abdaro iyo dhaqan xumo ma aha inaad geshid. Waana wax hadda aynu ku arkayno noocaan waxa sheeganaya ee ciidanka markaa isku tilmaamaya ee dhaqan xumadaa wada. Kan keligiisa marka ma aha, waxyaaba kasii daran ayaad arkaysaa. Bal ninkaana ila fiiri. Wiilkaas aynu hadda u jeedno waxa uu sameeyey intaas oo fiidiyo oo uu markaa isagoo xumayn raba ama ku xumaynaya ama raba markaa inuu ku xumeeyo maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante, leefleefka aynu arkaynay, oo markaa isagoo calankii Puntlandna uu geeska u sareeyay, calankii Somalilandna uu markaa wato. Somaliland iyo Puntland waa laba walaalo ah, waa laba darisa, wax walba ayay qaybsan karaan oo taasi shaki kuma jiro. Taas bointigu taas ma ahan, balse xumaanta arrinka uu hadda wadaa waa mid uu raba markaa inuu xumaan ku dareensiiyo reer Khaatumo State. Waa dadkii isagana markaa la dhashay. Somalilandna waa dad la dhashay oo walaalihiisa inuu wax la qaybsado taasi dhib ma aha. Balse ficilkaagu ma yahay mid markaa wanaag aad Somaliland uga raadinaysid oo Somaliland aad wanaag uga rabtid? Waa maya. Waa mid marka ay kugu beerayso xumaan aad u qabtid maamulkii Khaatumo State oo iyagiina aad isdhahdid markaa xumaan ha dareemaan. Marka miyaysan dullinimo ahayn isagoo weliba dhar ciidan markaa wata? Yacni waxba midba midka kale marka waa ay ka darantay markaad aragtid oo waad aad baad ula yaabaysaa.
Bal nimankan hadda dhali kan waaba wiil yar, ciidanba ha ahaado oo wuxuu rabaa ha sameeyo, waa nin dhalinyaro ah oo maan la yaabanaynba. Balse xaaladda haddii gaadho markaa 60 jirradii iyaguna inay calankii ku nikiyaan marka ka warrama. Bal ninkaana ila fiiriya, ilmaa dareyaalo. Ya Alla yaqaan, war ilaa hadha bahasha doqonnimada la dhahaa yacni waa u dhalasho. Dadku anu waxaa umalayn jiray markaa doqon iyo waxaa lagu sheegay inay qaarkood iska yeelyeelaan ama ay si ulakaca wixii u sameeyaan, balse tani ulakac ma ahane, waa doqonnimo markaa aad qofkii u jeedidba inay wax uu u dhashay markaa inay tahay noocaas. Hadda ciidan baynu soo arkaynay ooynu la yaabanayn. Hadda bal ninkan weyn maxaynu dhihi karnaa marka? Ma faamilkii dhan marka ma waxay isu bedeleen in markaa ay wada niikiyaan oo leefleef ay bilaabaan, in Somaliland ay Puntland xiriir la yeelato oo walaalo ay noqdaan oo wax walba ay wada qaybsadaan oo isleefleefaan? Taas layskuma haysto, iyadoo wanaagoo markaa daacad ah. Balse meesha waxa taallo waxa ay tahay xumaanta sida ulakaca ah marka iyadoo aan Somaliland loo dan lahayn oo Khaatumo State markaa loo dan leeyahay, niika markaa dhinac walba laga wado oo meel walba hadda ay markaa marayso odayaashii iyo waxa noocaasa. Marka waxaan dhaqan maaha, waxaynu horey u aragnay ma ahan. Khaatumo Statena waxyaabaha qaladaadka ee aan ku aragno waa qasab oo waa lagu karbaashayaa. Tanna dee noocaana wax la arkay oo la maqlay ma aha. Dee ninkadan badan ha laiska joojiyo. Haddii aad wax samaysanaysaan ama tallaabo fiican aad qaadaysaan iyadoo daacad idinka tahay oo dadka wanaag kula dhaqmaya iyo Somaliland iyo meel kastaba sameeya. Balse waxaan waa xadka bax, waana doqonnimo. Haddaba niikadan iyo balaqbalaqdan oo dhan reer Somaliland maxay ka aaminsan yihiin? Mid ay soo dhaweynayaan oo ay raalli ka yihiin ma tahay, ama Puntland marka ay ku ammaanayaan? Reer Somaliland ayaan rabnaa arrinkaa inaan weydiino. Beeshii Harti dhexdeedii in markaa qaarna ay usoo niikiyaan, qaarna ay iyaguna dagaal kusoo qaadaan oo xumaanta heerka ay gaarto, reer Somaliland raalli ma ka yihiin niikadan iyo leefleefkan tirada badan ee markaa reer Puntland wadaan? Bal ila fiiri meeshaan.
Ama muuqaalka ila daawada. Waxa weeye kaa yar wada arkaysaan Puntland meelahaas joogaan malaynayaa. Waxa weeye muuqaalka shanaad uu kasoo sameeya malaha waradarka Cali dee laba iyo saddex la geleye.
Ninkan hadda dhalinyarada ah ee reer Somaliland kasoo jeedaa wuxuu dhaha waa muuqaalkii shanaad miyaa mase aduu muuqaalo badan buu soo sameeyey oo intaba marka uu niikanayo isagoo calankii Somaliland wata. Cid kale lama yaabana marka hadda reer Somaliland iyo dhallinyaradoodii ayaa la yaaban. Waxay taagan yihiin, war niikadan tirada badan le nimayo nala dhaafo, wixiina waa zaa'ide, maxaad raadinaysaan? Ilaan ceeb looma dhinto.
Waa kii lixaad iyo kii shanaad oo sii maraysaa. Inaga daadeer gacali waxaan ninka waa dhaaftee saad leedahay imika. Yaa waxaa waa ka badbadisee. War halkaana dhig, halkaana dhigniyow. Yaa adeer gacali, halkaana dhig saaxiib. Mar dambana wax soo duubniyow. Sare uga baxa adeer gacali, ninka saaxiib waa dhamaatay. Leefleefka xilliga leefleef waa la dhaafay saaxiib. Magarat. Marka waxaan ku leeyahay adeer taada raaco haddaba. Dad laba iyo saddex iyo afar kasoo samaysayba iyo lix baa dad soo samaysayba, dee taada raacana taada raacanayna.
Leefleefkan iyo niikadan tirada badan yacni waa xadkabax baad ka dhigteen, saayid ayay noqotay. Nimayow nala dhaaf ayuu taagan yahay, idinkama baahnin niiko iyo inaad markaa maalin walba video iska soo duubtaan idinkoo calankaygii wataa. Marka na dhaafa oo xishooda, idinma baahnin niikadiinana markaa la laabta. Marka jawaabtana hadda waxay ku socotaa waa kuwa ciidanka ah iyo odaygii asaasaq ahaa iyo dadkan markaa iyagu niikinaya, iyagoo xumaanta keliya ay rabaan markaa ay tahay qof walaalkooda markaa inay xumeeyaan ama ay xumaan dareensiiyaan. Ayaa niikadii tirada badnayd inta ay reer Somaliland ka yaabeen, iyagii ayaa markaa da lagu soo celiyay oo leeyahay war nala dhaafa, niikadan tirada badan uma baahnine. Marka reer Puntland jawaabtiina waad haysataan, xishooda oo naga laabta ayaa laydin dhahay, niikadiina tirada badan uma baahnine. Kolley intaa idinma dhaafaayo, waa mid idinka marka idin taalla, ilaa idinka ayaa niikadii joojin waayey iyo leefleefkii, iyaguna leefleef iyo niika uma baahnin ayay dhaheen. Enough is enough, ee nagu kala kaxeeya meesha. Jawaabteeda kulle waa mid idinka la idinka sugaayo, ilaan idinka ayaa joojin waayey leefleefkii. Waa hagaa, qodobkana halkaas inugu tegaynaa, ma kusii daahayno. Waxaan rabaa, videogana waa nagu dheeraaday, bal inaan soo qaato Caasha oo ka hadlaysa arrinta markaa uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo suldaankii guud ee beeshii marka Warsangeli ama beeshii Harta ama beeshii Daarood, iyo qaabka uu rabo markaa reerkiisii markaa inuu u baabi'iyo iyo dhibaatada uu markaa ku hayo. Videogan ila fiiri.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga hadlo arrin kasoo cusboonaatay, maxaa la Maakhir, gobolka Sanaag especially, oo nin la yiraahdo Faarax Muuse Gabaydhe oo ka tirsan halgamayaasha ciidamada Maakhir Forces oo loogu hanjabay in la xirayo kadib markii uu ka gilgishay in maxaa la yiraahdo dadkii soo qaxiyey shacabka Soomaaliyeed Ceergaabo ka soo qaxiyey, in communitiga qaar ka midi ay u adeegaan oo ay raalli kaga yihiin in shacabkoodana la bililiqaysto, muxuu ahaa dadka guryahoodii la bililiqaysto, lasoo barakiciyo, la dilo, la bahdilo. Haddana dadkii u dhaqdhaqaaqayay oo diidanaa waxaas in la yiraahdo waa laydin xirayaa. Waxaan u malaynayaa dembi kaa ka weyn oo qof bini aadani uu geli karo ma jirto. Waxaana mas-uul ka
Ninka waxaa ka dambeeya horta arrinka waxaa lagu sameeyey, sida hadda ay noo sheegtay xildhibaanad Caashi, waa Caaqil Faarax, Caaqil Faarax Gabayre ama Faarax Jaamac Gabayre sida u taqaanaan, oo isagu markaa kaba gelgishay ama aada uga xumaaday yacni kala tafaraaruqii iyo lugooyadii iyo dhibaatadii markaa ku socotay beeshii Warsangeli iyo xaaladdu halka ay maraysay. Waxyaabo badan buu markaa isku dayey Caaqil Faarax, wax badan buu sameeyey, dadaalo badan buu sameeyey, ciidamo ayuu isku keenay. Muxuu ka dagaalamayaa? Ma ahan qabiil markaa ku duul ama dad ku duul ama dhibaato meel kale u geyso, balse dadkii guryahoodii ayagoo deganaa inta weer lagu soo qaaday kasoo qaxay shacabka ahaa ee dhibaatada lagu hayay, inta laysu yimid shir lagu qaatay dadkan bannaanka fadhiya in guryahoodii markaa lagu celiyo iyadoo aan baryo ahayn, waa in arrinkii markaa lagu dhaqaaqa oo la sameeyaa. Meesha ayaa fadhiya marka oo arrinkan oo dhan isagu markaa wax walba kala tuuraya waa baabihii weynaa ee suldaankii beeshii Warsangeli ama beeshii Harti, suldaankii guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isagu markaa maxaan cunaa maxaan liqaa ah, nin jeebkiisa dantiisa markaa isagoo ka hadla ah. Dhiiggii marka dadkii uu suldaanka u ahaa iyo xaqoodii ayaa uu cabbayaa oo uu lacag ku bedeshay. Halkii nin ee markaa sida daacadda ugu dhaqdhaqaaqayay ee waxaan ka dhiidhiyey ee rabay inuu wax ka qabtana, waxa uu markaa ugu hanjabay waa Caaqil Gabayre markaa ciidan loo soo dirayo oo la xiri doono. Marka suldaanku ma doqonbaa ma lacagtanbaa inta ay ka tira badatay ayaa uu xadkii ka baxay oo waa uu mabay oo dhiig waa un dhiiggii Warsangeliga inuu markaa dhuuqo oo lacag loogu bedelo. Miyaysan uga roonayn in markaa inta uu ciidan soo kaxaysto dadka shacabka u dhaho hala laayo oo dhulkaanna aan markaa gato, ilaa hadda dhiiggoodii buu cabayaabay inuu si toosa markaa u laayo ayaa meesha taalla.
Suldaanka reerka ee la yiraahdo Siciid Cabdisalaam oo maxaa la yiraahdo u bartay inuu ka dilaalo shacabka reer Maakhir inay laba saddex gobol afar gobol kala raacaan, ay noqdaan Kurdis, Kurdis ay noqdaan Kurdiyiintii oo kala noqdaan oo aanay meel la adrees ku yeelan, ay bahdilmaan halkaasoo ay rabaan inay ka dilaalaan isaga iyo kooxdiisu. Waxaan leeyahay arrimaha qaarkood dalka dowlad baa u dhisantay, qaswadayaasha meesha shaqada ka haya oo uu odaygaasi ugu mas-uulsan yahay iyo horgalayaasha labada dhinac ee isku bahaystay inaan dadkaasi aanay jid iyo jaha midna yeelan. Waxaan u sheegayaa inay gudcur gudayaan shacabka maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ee goboladaasina ay yihiin dad xor ah oon cidina caburin karin. Halgamaa Muuse Faarax Muuse Gabaydhana, caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, cid iskaa hortaagi kartaa ma jirto. Waxaad ku suntan tahay gobonimo doon, waxaad ku suntan tahay nin Soomaaliyeed, waxaad ku suntan tahay nin xumaanta ka dhiidhiya. Laakiin kuwa qaswadayaasha ah oo suldaanku ugu horeeyo iyo inta kaamkiisa ku jirto, waxaan leeyahay your day is number.
Waa xildhibaanad Caasha oo ah gabar kasoo jeeda ama hooyo kasoo jeeda beeshii Warsangeli iyo Maakhir State. Waxa ay ka hadlaysaa waa dhibaatada iyo lugooyada uu markaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan reerkii isagoo markaa suldaanka u ahaa uu ku hayo, oo gebiga reerkaaba maanta haddii la dhaho hala baabi'iyo ma kala jecla. Waa ninka hortaagan in ay reerkiisu wax qabsadaan oo dadkiisa guryahoodii lagu celiyo oo dad nool oo xayi oo wax qabsanaya inay noqdaan ayaa uu hortaagan yahay. Waxa uu ka doorbiday beeshii markaa suldaanka u ahaa in uu markaa gobol gobol ama koox koox u kala gato oo qaar Somaliland geeyo, qaar Puntland ay ka mid noqdaan, SSC Khaatumo ay ka mid noqdaan, qaar badda uu raaciyo, qaar dhulkoodii ay deganaayeen uu dhaho hala laayo oo dahab baa meesha laga qodayaa, anigana markaa lacag hala siiyo. Baahida haysa ee ilaa intaas marka u geynaysa inuu reerkiisa ku baabi'iyo Maxaa ay tahay iyo lugooyada ama cadowtinimada uu markaa reerkiisa u qaba ee uu lacagta ku bedelanaya. Arrinkani waa mid u yaalla marka beeshii Warsangeli. Inta aysan markaa dagaal Ceere Gaaba iyo dadkayaga ayaanu dhulkoodii ku celinaynaa iyo guryahoodii iyo waxbaan qabsanaynaa, wax walba waxaa ka horreeyaba Warsangeli haddaysan isdhaafin ninkan hadda laleeya waa suldaan, waa hoog iyo jab iyo halaag iyo maanta ta ay ku jiraan mid ka daran ayaa u gelinaya. Marka kan suldaan ma ahan, isdhaafiya ama meeshaad rabtaan ka tuura, buurahaas xitaa ka tuura dhaadheer ee dhulkii Warsangeli ku yaalla. Suldaan kale oo nadiifa oo daacad ah oo danta dadkiisa markaa ka fikiraya Warsangeliya doorta. Kani suldaan idinma ahan ee waa waraabe raba inuu dhiiggiina cabo oo uu idin baabi'iyo. Waxaa kaliya u nool yahayna waa inuu maalinba koox Warsangeliya oo aan waxba galabsan oo barakacayaal ah oo guryahoodii iyo dhulkoodii iyagoo shacabba dagaal looga soo qaxiyey uu raba dhiiggoodii markaa inuu lacag bedesho oo dhiiggoodana uu markaa cabo. Marka intaan ka badan inaad sugtaan waa idin doqonnimo. Kan suldaan ma ahan. Maalinta isaga aad isdhaafisaan ayaa guul iyo gubannimo iyo in dad wax qabsada oo midooba aad noqotaan maalintaasaa idinku horreyn doonta. Videogan markuu sii daahayno, Xildhibaan Caashana aad ayaa ugu mahad celinayaa, Caqil Faarax Muuse Gabarrena aad ayaa ugu mahad celinayaa. Hawshaadana wado, kulley reerkaagu waa ku taageersan yihiin. Videogan halkaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna markaa videoga video ku xiga iyo wixii socod kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.